Horta bahda warbaahinta runtii waa u mahad celinaya dhibkii iyo taranturooyinkii aadka u dhibka badnaa ee maanta kala kulmeen gudaha markay soo gelayeen, ayagoo liisaskoodii meesha yaallaan, ciidamada AMISOM soo hubiyeen, soo baareen, gudaha loo soo daayey, haddana in isbaaro gudaha lagu sii dhigto. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado wey, waan cambaaraynaynaa falkaas aad iyo aad ku foosha xun. Annaga saakay 10-kii subaxnimo ayaa meeshaan nagula ballamiyay, ama 4 saac subaxnimo, in doorashada guddoonka golaha shacabka meeshaan ay ka dhacdo. Waxaan nimid irdihii laga soo gelayay xaruntan Afisyoone oo hoolka doorashada uu ku yaallo. Saddex albaab ayay leedaho laga soo galo, laba ka mida waa xirnaayeen, ka saddexaada liiska xildhibaanadu ay yaaleen oo Marina Gate. Meesha markii intaanan imaanin ka hor isbaarooyin ciidamada booliska ay dhigteen oo xildhibaanada ku carqaladaynayeen ayaa yaallay. Markii aan ka soo gudubnay oo aan nimid meesha ay ku sugnaayeen AMISOM oo liisaska xildhibaanada lagu hubinayey, oo liisaskanagii la hubiyo ee dhikaaradana la weydiiyey oo aan liiskii soo saxiixnay, gudaha ayaan usoo gudubnay. Meeshii hoolka aan ka imaan lahayn intii aanna soo gaarin oo aanan soo dhaafnay meeshii AMISOMta ay ku hubinaysay liisaska, ayaa haddana ciidamada booliska iyo saraakiil ciidamada booliska ka tirsan isbaaro kale noogu sii dhigteen. Waana meesha runtii ay ku caqabadaynayeen ama ku hortaagnaayeen warbaahinta. Muddaan meeshaas joognay in laga furfuro miidiyaha. Ilaahay mahadiis oon miidiyihiina waa u suura gashay inay soo galaan, annagana soo gudubno. Hadda hoolka ayaan joognaa. Xildhibaanada saaxiibadan waxaan ku baaqaynaa in la yimaado meeshaan. Dalkan meel dheer ayaa laga keenay. Nimanka hadda intaasoo isbaaraha xildhibaanadii baarlamaanka u dhiganaya oo doorashadii fashilanaya, nimanaan doorasho rabin waaye, waa niman raba dalka inay dib u celiyaan. Waxaan codsanaynaa oo idinkugu baaqaynaynaa in la yimaado, juhdiganagoo dhan aan isku geyno iyo xoogganaga sidii maantay doorashadan ay nagu guulaysa laheyd, guddoonka u dooro lahayn, si dalka iyo dadkaba loo badbaadiyo, insha Allah.
Maxaa loo diidaa is leedahay inay doorasho dhacdo, baarlamaanka guddoon yeesho? Maxaa loo diidaa is leedahay?
Waxaa loo diidaa waxay ogyihiin wixii shalay ka raacay aqalka sare, siday ugu fashilmeen dadkii ay dhisayeen oo hal qofna uu soo bixi waayey, ayay aaminsan yihiin golaha shacabkana inuu itijaahaas ama dhinacaas oo kale u socdo. Waxay doonayaan marka natiijada ka soo socota golaha shacabka ayay xamili la'yihiin. Waxay rabaan marka inay carqaladeeyaan doorashada, la fashiliyo, dalka dib loo rido. Waa cadkan uu ku cunay ama ku ciideeyey, inay ciideeyaan ayay rabaan doorashada dalka, kamana yeelayna insha Allahu. Meeshaan waa nimid, waa joognaa, xildhibaanada kalena waa imaanayaan, annagana kama tegi doono inta doorashada dalka ay itijaah ka yeelanayso, guddoonka aan ka dooranayno insha Allah.
Rajo intee laga qabaa inay maanta doorasho dhacdo?
Waa rajaynayna insha Allahu inay dhacdo, waana joognaa, xildhibaanadiina waa soo socdaan. Hadday maanta dhacday, hadday caawa dhacday, hadday berri dhacdaba, halkaana ku nagaanayna insha Allah haddii Alla yidhaahdo.
Wararka laga helaya teendhada Afisyooni oo ah halka loo qorsheeyey in maanta ay ka dhacdo doorashada guddoonka golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa ayaa ku waramaya in loo diiday in halkaasi ay gudaha u galaan wariyaasha iyo shaqaalaha Baarlamaanka Soomaaliya. Ciidanka howlgalka ATMIS ee gacanta ku haya amniga xerada Xalane ayaa la sheegay in qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka oo gaaray xerada Xalane ku wargeliyeen in ciidamada booliska aanay wax ogeysiin ah ka haysan, sidoo kalena aan la gaarin waqtiga. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa tilmaamay in aysan haysan wargelin ku aadan in doorashada ay ka qaybgalayaan wariyaasha iyo shaqaalaha baarlamanka. Warfidiyeenada ka howlgala warbaahinta oo aroortii hore ee saaka gaaray ilinka hore ee teendhada Afisyooni ayaysan u suurtagelin in gudaha ay u galaan howlka doorashada, waxaana ku horgudban oo sheegay in aysan amar u qabin in ay fasaxaan ciidamada howlgalka ATMIS oo gacanta ku haya amniga teendhada Afisyooni. Wararka la helayo ayaa waxay intaasi ku darayaan in tiro xildhibaano ah oo gaaray xerada Xalane in loo diiday in ay gudaha u galaan xerada, arrintaasi oo qasab ka dhigtay in ay dib u soo laabtaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana lasoo warinayaa in aagga teendhada iyo garoonka diyaaradaha ay buux dhaafiyeen ciidamada koofiye casta ee madaxtooyada, kuwaasi oo sugaya amniga ra-iisul wasaaraha. Taliyaha booliska ayaa xalay sheegay in doorashada la qabanayo loona baahan yahay sugidda amniga goobta doorashada ay ka dhacayso. Sida muuqata, ammaanka goobta doorashada ay ka dhacayso waxaa sugaya ATMIS, balse waxa ay sida ay sheegeen sugayaan xiriirka booliska Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirka amniga ayaa xalay sheegay in uu shaqadii ka joojiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, arrintaasi oo siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen dadka indhaindheeya siyaasadda Soomaaliya.
Iyadoo ay gabagaba marayaan doorashooyinka baarlamaanka oo shalay magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashooyinka guddoonka aqalka sare, maanta oo Arbacana loo madlan yahay doorashooyinka guddoonka golaha shacabka, ayaa waxaa soo baxaya khilaaf hor leh oo iminka ku horgudban arrimaha dhammaystirka doorashooyinka baarlamaanka. Khilaafkan ayaa intiisa badan waxa uu la xiriiraa dhanka amniga ee doorashooyinka, waxaana qoraal ka soo baxay xalay xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Ammaanka goobta doorashada ka dhaceyso ee teendhada Afisyooni lagu wareejiyey ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, iyadoo tallaabada uu kasoo horjeestay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal uu soo saaray uu ku sheegay in arrimaha doorashooyinka iyo wada shaqayntoodaba ay la xiriirto arrin ku saabsan in si guud ay guddiga u xilsaaran arrinta amniga doorashooyinka ay uga wada shaqeeyaan. Taliyihii booliska Soomaaliya ayaa la sheegay in meesha laga saaray oo wasiirka amniga Soomaaliya uu warqad uu soo saaray ku sheegay in shaqadii uu ka joojiyey. Khilaafkaas dhanka amniga ayaa soo baxayay tan iyo xalay oo ka horgudban arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, iyadoo khilaaf ka taagan yahay arrimaha xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Gedo oo xiisadaasna la sheegayo in ay saameyn ku keeni karto arrimaha doorashooyinka golaha shacabka. Beesha caalamka ayaa waxay war ka soo saareen arrimaha doorashooyinka iyo dhammaystirkooda, waxaana ay sheegeen in iminka ay ku boorinayaan madaxda Soomaalida in la dhammaystiro doorashooyinka guddoonka baarlamaanka. Iyadoo ay doorashooyinka guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada baarlamaanka ay dhacayaan toddobaadkan, ayaa saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxa ay boorinayaan in geedi socodka lagu soo gabagabeeyo si nabdoon. Waxaan soo dhaweynaynaa doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenada aqalka sare ee qabsoontay 26-kii Abriil ee sanadkan 2022-ka, kadib dibudhacyadii dheeraa ee lasoo kulmay geedi socodka doorashada Soomaaliya. Waa in aan loo ogolaan xiisadaha siyaasadeed iyo dhacdooyinka amni inay carqaladeeyaan marxaladda ugu dambeysa ee geedi socodka. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed in ay isxakameeyaan, khilaafkana ay ku xaliyaan isu tanasul, kana fogaadaan sii horinta dhacdo kasta. Arrinta ay Soomaaliya si degdega ah diiradda u saareyso waa in ay ahaato sidii si degan loogu kalsoonaan karo looguna soo gabagabeyn lahaa geedi socodka doorashada, islamarkaasna madaxdu ay si sax ah loo soo doorto oo ay wax uga qabtaan arrimaha hortaminta leh. Qoraalkan ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha dhamaystirka doorashooyinka. Sidoo kale qoraalka waxa uu muujinayaa in beesha caalamka ay ku baraarugsan tahay khilaafka jira ee imika sababi kara in uu saameeyo dhammaadka doorashooyinka baarlamaanka oo heer gabagabaa maraya, oo maanta loo taagan yahay in doorashooyinkii ugu dambeeyey ee guddoonka golaha shacabka ay qabsoomaan. Inkastoo caqabado ay jiraan, haddana waxay beesha caalamka ka digaysaa in arrimaha la xiriira siyaasadda iyo amnigaba ay carqaladeeyaan marxaladda ugu dambeysa ee doorashooyinka. Waxaa sidoo kale qoraalka beesha caalamka iminka uu muujinayaa inay ogol yihiin in lasoo gunaanado doorashooyinka baarlamaanka.